Inaan aniga la Aamine Maxamed, Aamine Aadan Xasan Cali magaceeda la yidhaah.
Hooyadeedna?
Hooyadan Xamda Sheekh Maxamed Cumar la yidhaah.
Arrin nagu cusub waay qofkan, laakiin magaca waaba isku totoosiyeye. Tolow Nadiira maxay ku jawaabi doontaa?
Laakiini markuu hadda isoo sheegani kow horta first one intuu igu ogaa.
Hadda markuu isoo sheeganayo, markii hore xaguu igu ogaa? Ereygaas shaki badan ayuu dhaliyey. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan akhyaarta qiimaha iga mudan, meel walbo adduunka ay ka joogtaan iyo si walba oo maqal iyo muuqaygu idiin soo gaarayo. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen oo aa ka wada socotaan channelkan Quruxda Qoyska 2 iyo weliba pageka Facebook aan ku leenahay ee isla Quruxda Qoyska 2. Labadaba waa igala socotaan. Isku soo noqod, aragti wanaagsan oo xiise leh iyo weliba muuqaal cusub iyo arrin kaloo cusub. Sheekadiisay u socotay maanta waxa ay maraysaa Nadiira Nayruus baa iga maqan oo muddo ayaan baafinaya. Nadiira Nayrusey, walla waa lagu soo galay adigana. Anigu war badan ma sii galgalayo, aayaddayda gadaal ayaan ka qaadan doonaaye. Bal adeerkan Nadiira Nayruus anigaa dhalay dhahayo, magaca fanka ay ku joogtaa Nadiira Nayruus, laakiin magaceeda saxda ah Nadiire ma ahan dhahayo, ee la dhegeysta.
Nadiira Nayruus inaan aniga la Aamine Maxamed, Aamine Aadan Xasan Cali magaceeda la yidhaah.
Aamino Aadan Xasan Cali miya? Ku soco.
Hooyadan Xamda Sheekh Maxamed Cumar la yidhaah.
Hooyadeedna Xamda Sheekh Maxamed Cumar la yidhaah. Ku soco. Nadiiroy, Nadiiroy, Nadiiroy.
Abtigeed ayad hooyadeed dhasheen Cawaale la yidhaah. Hooyada ayaydeedna la yidhahaa hooyadeed Xaliimo Sharwac.
Xaliimo Sharwac.
Haa.
Waxa uu sheegay Nadiire magaceeda, hooyadii dhashay magaceeda oo saddexan, Nadiire ayeydeed iyo Nadiire abtigeed. Waa soo isaga sheegaya dee inay abtiyaasheed yihiin iyo ayeeyaasha anagu ma sheegi karno, laakiin waa sida isaga uu sheegayo. Bal wejiyadana waa isku fiirin doonaa iyo gadaal baan sawirada idinkala wadaagi doonaa.
Aniga waxaa la yidhaha Aadan Xasan Duula.
Degmadee ku dhalatay?
Gobolka Gedo, Garbahaar.
Garbahaar ku dhalatay.
Haa.
Meeqa sanaa jirtaa?
Waxaan jiraa 72 sano.
72 sano.
Haa.
Ciidanka xaggee ka qoratay?
Ciidanka waxaan ka qortay Kismaayaan ka qortay.
Kismaayaan ka qortay ciidanka qoratay?
Haa.
Sanadkee qoratay?
Waxaan qortay 77-dii calasaadka Jabuuti.
Calasaad Jabuuti oo qoratay.
Haa.
Guutee ka tirsaneed?
Guutad waxaan ka tirsanay 65aad, 165aad, gobolka Gedo, gaar ahaan gaas toddobaad baan ka tirsanaa oo gobolka Gedo.
Ka tirsaneed.
Haa.
See ku tagtay Hargeyso?
Hargeysa maana tegin. Hargeysa hooyadeed waxay deganeed, anigu waa dagaalka ka soo noqday ka dhacday ayaa waxaan tegay meesha la yidhahaa Carmis, aan tababar uga baxay Baydhabo inta liiga amray.
Carmis.
Carmis.
Nadiir hooyis Carmis ka imaada miya?
Carmiska, haa, Carmiskaan ku Carmiska ma ku guursan, waxaan ku guursaday Istaadi Muqdisho. Warka Carmiska aan ka baxay, tababarka ka baxaan, Istaadi Muqdisho aan tegay.
Hooyadeed magaceed?
Xamdi Sheekh Maxamed Cumar baa la yidhahaa.
Xamdi Sheekh Maxamed Cumar ayaa la yidhaahdaa buu dhahay. Dee kolley Nadiira waa gabadh fanaanad ah oo Soomaaliyeed oo in badan oo dadka Soomaaliyeed aad u wada yaqaanaan. Nadiiro kolley magaca ay ku caanka tahay oo fankana ay ku joogto waa magaca Nadiire Nayruus. Kolley haddii hooyadii ayada dhashay waa maamadeenna, macnaha waxa weeyaan magacaas la dhaho iyo haddii aan la dhihinba way noo soo sheegi doontaa.
Nadiire maxay ku dhashay?
Hal gabar ah.
Magaceed?
Nadiiro waxaa la yidhaha Aamine Aadan Xasan. Nadiiro waa fanka.
Fanka kula baxda.
Hay, fanka kula baxda.
Nadiiro iyo gabar kale bay ii dhashay buu yidhi. Nadiirana magacaan fankay kula baxdaye, magaceeda saxda ah waa Aamino. Okay, laakiin ma uusan sheegin gabadha kale ee Nadiiro la dhalatay oo uu leeyahay aniga ayay hooyadeed ii dhashay uu leeyahay, ma uusan caddeen mana uusan sheegin.
Aqaana.
Haa.
Sanadka guursatay?
Waxaa sanadkan guursa waa aqaana.
Sanadka guursatay?
Waxaan guursaday 90-kii.
90 guursatay.
Haa.
Wax goobjoog oo markhaati ma u haysaa?
Waa jooga, ciidankayga dhamaa jooga, qaarna waa dhintay, qaarna waa nool.
Ahaa, xilliga guursatay?
90-kii.
Kadib maxaa ku kala tagnaa iyadii hooyadeed?
Waxaba burburkan ku kala tagay.
Kadib xagee ka dhacay marka iyada?
Waxay ka dhacday marka dambe kolkii qabta dhacday dib isumaan arag.
Intee aade?
Hargeyso.
Adigana?
Anigana waxaan aaday gobolka Geedaan soo aaday.
Geedaa soo aade.
Haa.
Wax xiriir mala samays?
Wax xiriir daan la sameyn, wax iga qabta waan waaye.
Oo hooyadeed mala xiriirtay?
Haa.
Haye.
Maana helin.
Haye.
Warkii jiraa kan.
Weli xiriir lama sameynin?
Xiriir lama sameyn, waa raadi, waa raadi, waa raadi waaye, baafin waa raadi, waa raadi waaye.
Haye.
Marka dambe adiga marka dambe gabadha ii soo gashay anoo joogo gobolka Gedo.
Oo soo wacday.
Degmada Baardheere anoo hadda joogo.
Wuxuu leeyahay waxaa isoo wacday Nadiire Nayruus baa qadka ii soo gashay, isoo wacday aniga oo Baar Dheere joogo ayay isoo wacday Nadiire Nayruus waaya. Ku soco.
Wacday.
Ayaday soo wacday.
Ayada ku soo wacday.
Aabbe Aadan Xasan Cali, waxaan joogaa bay tiri aabba Hargeysa. Hooyadeenna Hargeysay joogtaa, anigana aabba waxaan joogaa nin baan reer Dalalaan laba di'ood u dhalay dhahday. Haddana waxaan joogaa Hargeysa.
Hargeysan joogaa.
Haa. Hadda marka iyada annaga waxaan dheer aabba waxaan jooga gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Baardheere. Halkaas war isku keentay, aabba waan kuu imaanaa insha Allah, Ilahay qowlkiis waan ku imaanaa idhah. Warka jiraa kan iyo nabad.
Hadda maxaad marka ku baaqaysaa?
Waxaan ku baaqayaa inay ii imaato gabadhay, gar iyo gardarraba inay ii imaato, aabba ila soo hadasho. Meeshay joogtay ku nooshahay waxaan ku maqlay Muqdisho inay joogtay, in kalena ma og, laakiin dhowr jeer baan la hadlay, waa ku imaanayo dhahd. Muqdisho ana warkeeda ku maqlay.
Muqdisho inay joogto.
Haa, waxa war aan ka haymaa ninka qabay baan mar la hadlay, adeer waa ku imaanayo dhahay.
Asaga ma wareysatay?
Haa. Wuxuu yidhi anaa dhalay baan iri. Waxaan ku dhahay dhigaman iskaman war hayno. Hadda ku raaxsan oo hadda ilmaha gabar bay u dhisay aan maqlay. Waxaan jawaaba damana waa kula soo hadla sugan, jawaab dambe ima soo celin.
Qofka uu leeyahay waan wada xiriirnay, waan wada hadalnay oo ila soo hadashay uu leeyahay waa Nadiira Nayruus. Wiilka kale uu leeyahay macnaha wuu ila soo xiriiray oo adeer waa ku imaanaynaaba igu yirina waa wiilka hadda qabo Nadiira Nayruus ay wada joogaan, Allah isku barakeeye ee uu qabo waaye. Halkaa sheekadu markay marayso in ninkan odayga Nadiira Nayruus uu la soo xiriiray iyo in aanu la soo xiriirin, taa kuley Nadiiro walaashan ayadaa naga og oo ayada ayaa ka jawaabi doonto inuu soo wacay in kale. Wiilka Nadiire qabana in ninkan odayga wada hadleen iyo inaysan wada hadlin kolley isaga ayaa taana caddeyn kara. Haddaba sheekada waxay kusoo biyo shubanaysaa Nadiira Nayruus wiilkan markuu guursanayey, maadaama adiga ay ku ogeyd inaad aabbaheed tahay kulana soo xiriirtay, markii ninkan uu guursanayay Nadiira Nayruus ma kaa soo doontay? Su-aal ah ayaa la weydiiyey, muxuu ku jawaabay marka?
Adig gabadh markuu guursanaya kaama doonin ba?
Ma igama soo doonin. Warka jira, haa, warka jira kan.
Asaga magaciisa ku sheegay?
In Caydiid baa la yidhaha baa yidhi.
Ina Caydiid baa la yidhaha ku yidhi.
Haa. Waxa Caydiid waa intaas ma dhaafin karin.
Awlaaddii hore ay dhashana?
Awlaadda canug baa ka dhintay, labana waa u nool yihiin. Waa nin reer dal wiil u dhintay waa ka dhintay la yidhi. Warka jiraa kan.
Asaga mar dambe xiriir lama sameynin?
Warkii dambe xariir la hadlayna, jawaab dambe iima soo celin. Waa kula soo hadla adeer macaan, insha Allah waa mashquulsan, ku soo wacay ka dambe iima soo hadal kale iima soo
Hal mar waxaad noogu celisaa hooyadeed markaad baranayseen xagee isku barateen?
Muqdisho.
Intee?
Goobta Ciise Cabdi.
Ciise Cabdi.
Aa, meesha miisaanka dhuxusha, istaadi Muqdisho.
Ayada markaas meesha mid degaan ba ahayd mise shaqa u joogtay?
Waa degaan bay ahayd, hooyadeed baa nooleed.
Hooyadeed nooleed.
Haa.
Aabaheedna?
Aabaheed maayo, agoon bay ahayd.
Agoon bay ahayd.
Haa.
Adiga markaas gubta Cabdi Ciise Cabdi maxaad ka haysa?
Waxaan ka hayay difaac cirka ayaan meeshaan carbiska ugu soo baxaan, meesha ayaa noo yeelay.
Meesha ku yaala.
Haa.
Kadib arooska intuu ka dhacay?
Arooska wuxuu ka dhacay istaadi Muqdisho.
Muqdisho ka dhacay.
Kawaanka Ciise, kawaanka Huruwaa hortiisa, telefishinka intuu dhexaysa, miisaanka dhuxusha, halkaasaan ku aroosay.
Adiga xaggee timaada marka?
Aniga marka dambe burburkii baa igu dhacay, qabti baa kala guur baa dhacay, qab baa dhacday. Aniga marka waxaan u baxay gobolka Gedo.
Gobolka soo aada.
Haa.
Ka dambe ilaa waagis ilaa xilligan wax xiriir ma sameynin?
Gabadho ila soo hadasha ma ogi, oo Hargeysa igala soo hadasha ma ogi, wax xiriirna lama soo, waa baafi, waa baafi waaye. Cir iyo dhul meel ugu hagaa kasi waaye, waan iska aamusnaa marka saa iri Ilaahay baa.
Markaa marka hore ma isku dashay inaad social media ka baafiso?
Maya, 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 aan kameri iyo baafin ma ogi, wax kale aabba maana helin weli.
Weli maad helin.
Haa.
Haye, hadda hadduu waxaa laga yaaba inay ku dhegaysanayso, maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan u baaqayaa waa ubad aan dhalay. Waxaan rabaa hooyadeed iyo ayadaba, waxaan rabaa macnaha inay ila soo xiriiraan, siiba haddana gabadha aan dhalay inay ila soo xiriirtaan doonaya.
Ay kula soo xiriirto.
Haa.
Dadka kale oo bulshada oo ama kaag dhow maxaad ugu baaqaysaa ayakana?
Waxaan u baaqayaa bulshada, waxaan ugu baaqayaa Nadiira Nayruus inaan aniga la Aamine Maxamed, Aamine Aadan Xasan Cali magaceeda la yidhaah. Hooyadeed Maxamed Sheekh Maxamed Cumar la yidhaah, abtigeed ayada hooyadeed dhasheen Cawaale la yidhaah, hooyada ayaydeedna la yidhahaa hooyadeed Xaliimo Sharwac.
Xalin Shirwac.
Haa.
Bulshada maxaad ugu baaqaysaa?
Bulshada waxaan ugu baaqayaa gabadhaas inaan aniga dhalay ayna iga maqanta, baaqayaa fartiintayda inay gaarsiiyaan iyo codka aniga hadda aan dhiibanahay.
Waa mahadsantahay.
Waraysigii adeer intaasuu kusoo gabagaboobmay. Haddaba arrintii baraha bulshada ayay soo gashay, walaasheen Nadiire Nayruusna way ka soo jawaabtay. Jawaabtan Nadiire Nayruus ay soo jawaabtay dad baa si kale u qaatay. Dadku ilan moogtahay markii bara bulsho aa ku jirto oo arrin aa ka hadasho, hadalkaaga hadba nooc baa loo qaadayaa, hadba sibaa loo dhigayaa moogtahay. Hadallada Nadiire Nayruus inta badan dadku ay uga fahmeen, laga yaabaa inay jirto dad qaarkood ay yidhahdeen, anigu ma xaqiijin karo, ninka odayga intaa la egayla 72 sanaan jiraa, laba un bay mid noqon kartaa: in ilmihiisii uu raadinayo qof dee macnaha waxa weeyaan ilma ka maqan yihiin. Waan ognahay beer wax dhalay, waa la soconaa, waalid ilmihiisa raadinayo oo ilmihiisa baadigoobayo macnaha inuu yahay. Ilan Soomaaliya waxay tirahdaa nin halow ka maqan tahay haanna gacantuu geliyaa. Haan waa iska taqaanaan, haamaha yararkee biyaha lagu shubto geel ma geli karaa? Ma geli karo. Laakiin qofka markay baadi ka maqan tahay.
Wuxuu isdhahayaa amay halkana ku jirtaa. Qof hali ka maqan tahay haana gacantuu geliyaa bay Soomaali tiraahdaa. Marka ninka odayga ah ee waalidkanaga ee adeerkeenna ah, waxa weeyaan in laga yaabaa inay baadi ka maqan ay tahay, waana laga yaabaa in macnaha waxa waaye khilaaf uu jiri jiray, khilaaf uu soo kala dhexgalay reerka faamiliga oo sidaa macnaha waxa weeyaan lagu kala maqan yahay. Ilaah baa naga oo kuma dambaabi karno. Adduunku maanta waa hormaray, iyada ayaana taa ummadda ka qancin karto in DNA intay ka qaado waxa weeyaan baaritaan la aado. Nadiira Nayruus laba mar bay usoo jawaabtay adeer, laba mar ay usoo jawaabtay. Labada mar ay usoo jawaabtay macnaha waxa weeye laba muuqaal bay kala ahaayeen. Kolley muuqaal ka mid ah ayaan rabaa marka inaan idinla wadaago keeda ah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baa idin salaamay asxaabtida qaaliga. Ugu horeyn, marka labaad, odaygan weyn aa u jeediin kulahaa Nadiiraan dhalay, haba i dhale, waabu i dhali karaa kow, laakiini markuu hadda isoo sheegani kow horta first one intuu igu ogaa.
Markuu hadda isoo sheeganayo, markii hore xaguu igu ogaa? Taa marka waxay dhalisay shaki badan oo dadka qaarkood hadalka Nadiira Nayruus ay u qaateen in macnaha waxa weeyaan khilaaf uu soo kala dhex galay reerka markaa oo sidaa lagu kala irdhoobay. Qabtana dee waxa weeyaan dad badan baa kala baadiyoobay. Waa aragteen in inta gabdhood ee baraha bulshada ka oynayo, waa aragteen inta waalid oo bara bulsho ka oynayo oo dhahaya sanadkaasa igu dambeysay, halkaasa igu dambeysay. Gabdhaha dhahaya aabaheen ma naqaan, hooyadeen ma naqaan, waalidkiina ma garan. Intaas oo waa kumanaan dad ah, kumanaan dad waa la kala irdhoobay. Marka ereygaas markuu hadda isoo sheeganayo xaggee markii hore igu ogaa, ereygaas dad badan baa wuxuu geliyey tuhun.
Kuu soo hadhay ninka ka hoos hadlaya ee odayga weyn kalifaya. Walaal, adigu camal maad raadsatid? Walaal, adigu maad magac samaysatid? Qof bil-aadana magacu samaystay inaad qof kale kusoo lifaaqdo waa laga fiican. Ana alxamdulilah rabbilcaalamiin, aabahay waa la yaqaanaa, Maxamed Ciga Ilbiraa la dhahaa. Ilaahay wuxuu geystay meeshuu jeclaa, qof walba uu taagan.
Allah u naxariisto.
Ilaah u naxariisto.
Allah u naxariisto.
Aabahay wuu dhintay.
Allah u naxariisto.
Waanan ogahay naag hadda aabahay baranaysa ma ihi. Marka owow, adigana waa lagu soo qalday. Haddii mijinjaadka intii kuu goosa lagu waa laguu gadaya. Qofkan dhaliilee ha i dhaliilin, ceebka saliin ahay waana la yaqaanaa.
Intaana waxay ahayd jawaabtii walaasheen Nadiira Nayruus ay ugu soo jawaabtay waxa weeyaan adeerkaa isagu soo sheegtay oo yidhi gabadhaas aniga ayaa dhalay, magaceedana Nadiira lama yidhaahdee, magacaas waxay ku joogtaa fanka. Hooyadeedna uu aftiriyey, ayeydeedna magaceeda sheegay, abtigeedna magaciisa sheegay. Dee kolley intaas hadday sax yihiin haddaysan ahayn, Nadiir Nayruus taas ayada ayaa naga og. Dunidana way iska khariban tahayo, dadku siyaabo kala duwan bay haddii macnaha loogu talagalo qofkan in magaciisa la dila haddii la rabo wadooyin laguu soo mara lama waynaayo, walow aysan ahayn magac dil. Gabadhaas aniga ayaa dhalay magac dil aysan ahayn. De hadduu dhaho qofka magac gabadhaas anigaa dhalay, jawaabta ku filan waxay tahay war imaadan dhalin, haddaa i dhashay kaale dhakhtar baan tegaynaa. Intaasaa ku filanba qofka. De kolley wixii ka soo baxa waan wada arki doonaa biidn illahi alkariim. Ninkaa odayga ah saddex arrimood buu sheegay. Kow, wuxuu yidhi maxay ahayto ayadaa markii hore isoo raadisay Hargeysa iyadoo joogtay isoo wacda oo tiri aabbo waan kuu imaanaya oo isoo xiriirisay. Waa qodobka koobaad. Nadiira marka inay wacday iyo in kale ayadaa naga ogtaas oo annagu ma sheegi karno. Ta labaad, waxa uu sheegay wiilka hadda ee Nadiire qaba, Ilaahay ha isku barakeeye, wuu ila soo xiriiray, wuxuuna ii sheegay in uu ii imaan doono isaga laftirkiisa, inuu soo wici doono, laakiin waa mashquulsan oo mashquulsanaydiisa iga badatay. Saddex, waxa uu sheegay magaca Nadiire hooyadeed, su asagu sheegay waay, magaca Nadiire abtigeed, magaca Nadiire ayeydeed, waa su asaga sheegaya, laakiin inay magacyadaa yihiin annaga ma naqaan. Nadiire hooyadeed in la yirahdo Xamdi ma anaga garanayno, abtigeed Cawaale in la yirahdo ma naqaan, ayeydeed magaceeda in magacaas odaygu sheegay inuu yahay ma naqaan, laakiin intaas hadday wada jiraan ayada ayaa midaas naga og. Waxaa kaleeto ninkaa odayga uu sheegay in hooyadani Nadiire hooyadeed ay u dhashay Nadiire iyo gabadh kale. Gabadha kale marka ma dhimatay, ma nooshahay, ma uusan caddeen. Soo wixii soo baxaba cakaara ayay imaan doonaan. Adduunku maanta waa hormaray. Ka Cabdulaahi ahaan marka aniga waxaan dhihi lahaa arrintan yaan lagu degdegin, yaan lagu degdegin. Dadka markiiba inta la soo boodaan gabadhaas walaasheena iska cambaareynayo ama caayinayo ama aflagaadinayo, dhahayo aabbahabaa inkiraysaa, aabbahabaa saas yeeshay, aabbahabaa ka dhuumanaysaa, dadka dhahayo ma wanaagsana in gabarh Soomaaliyeed noocaa loola hadlo. Wixii jiro waa iska soo baxayaan. Adduunka maanta waxaan qarsoominba waxaa ka jirto waad dhashay iyo kuma dhalin. Adduunku maanta maba qarsoontaba. Dhakhtar halkaan baa la tegayaa, dhinagun baa laydin kala qaadaya, khalaas, warku waa caddaanaya. Kolley marka waxaan dhihi lahaa Gabadhaas walaashana yaan lagu dambaabin, yaan lagu degdegin, hawshana ha la dejiyo. Aad baa u mahadsantihin walaalayaal. Muuqaalkuna waa idinku dheeraaday, waa idinka raaligelinayaa inaan intaa u gaara ma aan jecleen, laakiin haddee muuqaalka odayga laga soo duubaa ilaa 5 daqiiqo, 6 daqiiqo meelaha ku dhowaad ahaa. Aad baana u mahadsantihiin oo walaalkiin Cabdullahi Macal Xuseen. Intaan muuqaal kala mida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.